Mid ka mida biyo-xiraanada ugu weyn dalka Ruushka ayaa karkaarada jabsaday kadib markii roobab mahiigaan ah ay ku dhufteen Moscow, waxaana arrintan ay keentay in dad fara badan saameyn ay ku yeeshaan biyaha oo ka soo fatahay webigaasi. Sidoo kale waxaa jira burbur hantiyadeed oo aad u xooggan. Sida ay daabacday warbaahinta gudaha dalka Ruushka, xukuumadda Moscow ayaa Sabtidii waxay daadguraysay ilaa iyo 4500 oo qof oo ku noolaa gobolka Orenburg la yidhaahdo ee ku yaala xuduudka koonfureed ee dalka Ruushka, kadib markii derbiyada uu jabsaday biyo-xireenka halkaasi ku yaala. Kooxda gurmadka degdega ah ayaa habeenkii oo dhan waxa ay ka shaqaynayeen sidii ay u samata bixin lahaayeen dadweynaha ku nool agagaarka biyo-xireenka fatahay, kaasi oo ku yaala meel u dhow xuduudka Ruushka iyo Kasakhistan. Xafiiska warbaahinta ee guddoomiyaha gobolka ayaa dhankiisa waxaa laga soo xigtay in ilaa iyo haatan la samata bixiyey dad gaaraya 4402 qof oo ay ku jiraan 1100 carruur ah. Waxaa sidoo kale khasaar uu soo gaaray ilaa iyo 6000 oo guri oo burburay. Arrintan ayaana timid kadib roobab xooggan oo halkaasi ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku amray wasiirka xaaladaha degdega ah u qaabilsan xukuumaddiisa inuu wax ka qabto xaaladda gobolka, sida uu sheegay afhayeenka aqalka looga taliyo dalka Ruushka. Arrintan ayaa hadda waxaa xaalad halisa ay gelisay dalka Ruushka. Waxaa sidoo kale jira cabsiyo laga qabo in biyo xiraanada kale ee waddankaasi dhankooda ay fatahaan kadib roobabka mahiigaanka ah ee halkaasi ka da'aya. Wadamo badan oo la deris ah dowladda Ruushka ayaana sidoo kale roobabkan mahiigaanka ah ay ku wajahan yihiin, sida saadaasha hawada culummada qaabilsan ay sheegeen. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Moscow ay la daalaadhacaysay xaalado ka soo wajahay dagaalka ay ku qaaday Ukraine oo garab ka helaysa dalalka reer Yurub iyo midowda NATO, halkaas oo ay guuldarrooyin ka soo gaareen ciidamada madaxweyne Vladimir Putin oo qorshahoodii ahaa in muddo kooban ay ku soo afjaraan dagaalka Ukraine uu suurtogeli waayey, ilaa iyo haddana xaaladdu ay sii taagan tahay. Sidoo kale waxaa fatahaadda biyo xireenkan iyo saamaynta dadka badan ee Ruushka soo gaartay ay imaanaysaa xilli bishii lasoo dhaafay weerar lagu qaaday xaflad ay ku sugnaayeen ilaa iyo 6000 oo ruux oo Raashiyaan ah, taasi oo ahayd mid bandhig fanad lagu qabanayay. Waxaa halkaasi lagu dilay dad aad u fara badan, iyadoo sidoo kale dhaawacyo la dhigay isbitaallada dalka Ruushka oo Moscow badankood lagu dabiibayo.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin. Qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.